Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku guda jirnay oo xalay aan soo galnay mafhuumu alcibaada. Cibaado maxaa la yidhaahdaa? Dhowr dhinac ayaana looga soo hadlay oo tacriifkeeda iyo xaqiiqadeeda la xiriirta. Sheekhu wuxuu ku dheeraaday, shaarixu, mowduuca ah ictiqaadu arububiya, hal huwa qaydun fii mafhuumi alcibaada? Ictiqaadu arububiya hal huwa qaydun fii mafhuumi alcibaada? Rububiye in la ictiqaado qayd miyay u tahay xaqiiqada iyo macnaha cibaadada? In badan buu ku soo dheeraaday. Safxada 325 wuxuu sheekhu leeyahay: naqdu alqowli biishtiraati ictiqaadi alrububiyati fii mafhuumi alcibaada. In la naqdiyo ama la radiyo hadalka ah ictiqaadu rububiya ayaa shardi u ah mafhuumka cibaadada. Intaana hadalka gudagelin, alrububiya oo hadda masaladan looga hadlayo dhowr meeloo horena looga soo hadlay, waxaa loo baahan yahay qofku macnaha loola jeedo inuu fahmo. Alrububiya marna waxaa loola jeedi karayaa alrububiyatu alkaamila almukhtasatu birabbi alcaalamiin, rububiyada kaamilka ee rabbulcaalamiin gaarka ku ah, ee ah koonkan isagu inuu abuuray, isagu inuu irsaaqo, isagu inuu maamulo, isaga cid ka awood badan inaysan jirin. Rububiyada taa haddii loola jeedo, mafhuumulcibaada in la soo geliyo qalad weeyaan. Sababtana sheekha ayaa sheegi doona oo waadixi doonaa. Waxaa dhici karta ictiqaadu rububiya in loola jeedo ictiqaadu macnan min macaani rububiya, macno un ka mida macaanida rububiyada soo gelaya, macaanida tasarufka koonkan iyo maamulidda koonkan, ama annafcu waadaru, annafcu waadaru wax soo gelaya inuu qofku aaminsan yahay markuu cibaadada la imaanayo. Taas asaas ahaan qeyd weeyaan. Sida asalka ee asaaska ah mafhuumka cibaadada qeyd ayay u tahay. Xalana waan soo marno, waan baraarujinnay. Ma jiro axad caabudaya axad kale ilaa nafci buu rajaynaya ama dhib buu ka cararaya, ama dheef buu doonaya ama dhib buu ka cararaya, labada mid weeyaan. Laakiin axadkaas way dhici kartaa inuu aaminsan yahay nafciga iyo duriga mustaqil inuu leeyahay, oo isagu daata ahaantiisa uu bixinayo wixii dheefa, daata ahaantiisana uu wax dhibi karo. Waxaa kaloo dhici karta inuu aaminsan yahay meel kale inuu ka keenayo, oo sida gaaladuba ay aaminsanaayeen, saabi'iintii xalay aan ka sheekeennayna ay aaminsanaayeen, oo iyagu asnaamta caabudaya. Waxay u caabudayeenna waxay tahay inay faa'iido ka helaan, nafci iyo duri ayay ka aaminsan yihiin. Nafciga iyo durigaana sanamkan laftirkiisaa bixinaya oo mustaqil la ah ma ahane, isaga ayaa lagu gaaraya, oo isaga ruuxaanta ku jirta ayaa keenaysa oo Allah xaggii ka keenaysa. Sidaas bay aaminsanayeen. Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allah wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Marka shafaaco oo ah inay wax taraan ayay ka rajaynayeen. Haddii marka macnaha loola jeedo macnan min macaani rububiya oo nafciga iyo duriga walow biwaasita ah uu soo gelayo, mafhuumka cibaadada macnahaas way ku jiraan.
Bacdu suwar inuu ka baxsanya way dhici kartaa sida asalka, laakiin wuu ku jiraa. Amaa macnaha ah rubuubiyadii kaamilka ahayd ee Allah subxaanahu wa tacaala uu keliya uu iska lahaa, taa mafhuumka cibaadada shardi uma aha. In la soo geliyaana qalad bay noqonaysaa, oo macnuhu wuxuu noqonayaa qofku marka uu aamino axadka uu caabudayo rabbulcaalamiin inuu yahay, markaas unbuu caabuday oo shirki uu ku dhacay. Intii ka horaysa ee rabbulcaalamiin ama khaaliq inuu yahay inta aanu aaminin, shirki kuma uusan dhicin, Ilaahay khayrkiina ma uusan caabudin. Macnahaas baa soo baxaya, macnahaasna qalad weeyaan. Safxada ku xigtay 326, shaarixu wuxuu soo naqliyey aqwaasha rag fara badan oo macnaha ku qaldamay, rag fara badan oo macnaha ku qaldamay. Inkastoo qaar ka mid a alfaadda ama hadalka laga soo naqliyey towjiih uu yeelan karo, laakiin kuwa waadixa ee sariixa waxaa ka mid a Khumeyni hadalka uu ka soo naqliyey safxada aakhirkeeda. Khumeyni wuxuu leeyahay, Khumeyni waa sheekhii shiicada, shiicaduna towxiid ulcibaada iyo shirkiga ummadaha ku qaldamay kuwa ugu horreeye ka mid yihi, dadka muslimiinta ay qaladku uu ka galo kuwa ugu horreeyey iyaga xaggooda unbuuna ka yimid, qubuurta iyo wixii la xidhiira quluwiga lagu sameeyo. Marka wuxuu leeyahy Khumeyni: talabu shayin min axadin gayri illaahi biictibaarihi rabban, ka ayaa shirki la yidhaahda. Shirki wuxuu ku tacriifiyey talabu shayin min axadin gayri illaahi biictibaarihi rabban, wamaa cadaa dalika falaysa shirkan. Qofku inuu shay alla kayrkii ka dalbo isagoo kayrkaa u aaminaya rabbi inuu yahay ayaa shirki la yidhaahdaa. Intaa wixii ka soo hara shirki maaha buuri. Si walbo awliyada uu u baryo ama jinnigu u baryo ama malaa'igta uu u baryo, rabbi inuu yahay haddaanu aaminsanayn axadku baryayo, shirki ma noqonayso, saasuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheekhu ka soo naqliyey Calawi Maaliki inuu yidhi: laa yakfuru almustagiisu ila ida ictaqada alkhalqa waaliijaada ligayr illah. Kana ugu sariixsan inta lasoo naqliyo, qofka istiqaasada iyo gargaar dalabka samaynaya ma gaaloobayo, shirki ku dhici maayo, ilaa inuu aamino maahane khalqi, abuuris, iyo al-iijaad. Iijaadku waa samayntii, noolayntii caalamkan iyo makhluuqaadka ku nool, ligayr illah, alla kayrkii inuu aamino maahane. Allah kayrkii baa khaaliq ah hadduusan aaminsanayn ma gaaloobayo, shirki kuma dhacayo, sidaas buu yidhi. Kanuu macno khalada weeyaan. Haddii macnaha la qaatana, gaaladii Carbayd mushrikiin maba aysan noqon lahayn, mana gaaloobi lahayn. Sababtoo adinka yaa idin abuuray haddii la yidhaahdo, waxay leeyihin Allah. Cirka iyo dhulka yaa abuuray? Allah. Yaa wax dilo, wax nooleeya? Allah. Yaa cirka idinka irsaaqa? Allah. Koonkan yaa maamula oo isaga cid ka awood sarraysa aysan jirin, oo ciddii isagu uu magan geliyo cidna aysan ka daba tegi karin? Waxay ku leeyihin Allah. Intaas marka iyagoo aaminsan ayay haddana mushrikiin ahaayeen. Haddii la yidhaahdo marka qofkuu shirki ku dhici maayo oo ma gaaloobayo ilaa uu ka aamino cidaan Allah ahayn khaaliq inay tahay, towxiid ulcibaada macnihii ahaa ama al-uluuhiya, towxiid ulilaahiya macnihii oo dhan baa meesha ka baxay. Mushrikiintii Qurayshna mushrikiin ma ahan baa ka dhalanaysa. Marka warkaasi war khalada weeyaan. Sheekhuna waxaa laga yaabaa inta uu ku soo celcelinayay ictiqaad rubuubiya shardi uma ahan ama qeyd uma ahan mafhuumka cibaadada, warkan oo kale inuu ku radinayo, waana war inuu baatil yahay ay waadix tahay. Safxada 330 ayaana tafsiilka warkaas inuu khalad yahay ay ku jirtaa, oo culummada islaamka oo dhan ay qarinayaan, madhab walba iyo firqo walbo ay ka tirsan yihiin. Dad lagu tuhmayo inay Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab ka dambeeyeen oo isaga ay wax ka qaateenna ma ah.
Dad isagii ka horreeyey, Maxaa Cabdiwahaab iyo Ibnu Taymiya midna aan shaqo ku lahayn, bal khusuumtiisii ka mid ah baa sidaa qariray. Waxaa ka mid ah qowl Raazi, Fakhrudiin Alraazi, oo ah imaamu alashaacira wa imaamu alusuuliyiin. Alimaam haddii la idlaaqo isaga loola jeedo. Kitaabkiisa tafsiirkana horey baan usoo tilmaamay inuu ka mid yahay maraajicda muhiimka marka laga hadlayo towxiid alcibaada. Wuxuu leeyahay: ajmaca kullu alambiyaa calayhim assalaam calaa ana cibaadata gayri illaahi tacaala kufrun. Nebiyadii Allah dhammaantood waxay isku raaceen Allah kayrkii in la caabudaa kufri iyo gaalnimo inay tahay, sawaa'un ictaqada fii dalika alghayri kownahu ilaahan lilcaalam aw ictaqaduu fiihi ana cibaadatahu tuqaribuhum ila Allahi tacaala. Waxaa isku mid ah, buu yidhi, axadkaa la caabudayo in laga aamino Ilaahay caalamkan abuuray ee iska lahaa inuu yahay, ama in laga aamino inuu makhluuq yahay laakiin cibaadadiisu Allah loogu dhoweynayo oo cibaadadiisu Allah ay u dhoweynayso qofka caabudaya, sida mushrikiintu ay lahaayeen: maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allah. Ijmaac wey weli marka, ijmaac weeyaan, maaha culummada muslimiintee, ambiyadii Allah uu soo diray oo dhan baa macnahaas isku waafaqsan. Sidaasoo kale waxaa soo naqliyay Abuu Xayaan oo Raasi ka soo naqliyay hadalkaa macno la mida. Sidoo kale wuxuu leeyahy Alqaadi Ciyaad, Alqaadi Ciyaad wuxuu leeyay: kadalika nukafiru bikulli ficlin ajmaca almuslimuuna annahu laa yasduru ila min kaafir. Waxaan qofka ku gaalaysiinaynaa ficil walba oo culimmadii muslimiintu ay isku raaceen qof gaala maahane cid kale inuusan ka imaan karin, wain kaana saaxibuhu musarixan bilislaami maca ficlihi dalika alficla. Xataa qofkaasi ha noqdo mid islaamnimo muujisanayo, caddaysanayo, muslim baan ahay leh, isagoo ficilkaa haddana samaynaya, kasujuudi lisanam walishamsi waalqamari waalsaliibi waannaar. Qofkii hadduu sanam u sujuudo ama qoraxda ama bisha ama saliibkii kirishtaanka ama dabkii majuustu ay caabudaysa, inuu gaal yahay baan xukminaynaa. Xataa ha yidhaahdo aniga rabbulcaalamiin inuu yahay kanaan u sujuuday ma qabo, inuu rabbi yahay ma aaminsani, Allah unbaan aaminsana inuu rabbulcaalamiin yahay, inuu koonkan isagu iska leeyahay, inuu koonkan isagu irsaaqo, inuu isagu maamulo, haddana sanam buu u sujuudayaa. Wuxuu ku leeyahay Alqaadi Ciyaad inuu gaaloobay baa la xukminaya. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Almucallimi, culammada mucaasiriinta ka mid ahaa: waqaca alitifaaqu calaa ana asujuuda lisanami aw ashamsi aw naxwihima riddatun tukhriju min alislaami ila almukraha bishardihi. Iswaafaqid, ijmaac baa ka dhacay arrintan. Culimmadii islaamku iskuma khilaafsana haddii loo sujuudo sanam ama qoraxda iyo wixii la mida in lagu ridoobayo, qofku diinka islaamka uuga baxayo, ilaa mid lagu qasbay oo shuruudii ikraah laga helay inuu yaha maahani. Shuruudda waxaa ka mida waqalbuhu mutma'inun biliimaan, sida Allah u yidhi. Walam yushtarad fi lxukmi biriddati asaajidi lisanami aw ishamsi an yusamiya maa sajada lahu ilaahan aw yusamiya sujuudahu cibaada. Looma shardiyo qofka sanamka u sujuuday iyo waxa la mida inuu ridoobay marka la xukminayo axadka uu u sujuuday inuu ilaah ku magacaabo ama sujuudiisa cibaado uu ku magacaabo, looma shardiyo. Bal low kaana xaala asujuudi muclinan bihabaatihi calaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, wa kaanat hunaaka qariinatun tadullu ana sujuudahu inama kana ligaradin caarid, kaan jucila lahu maalun cadiimun cala asujuudi fasajad, lam yufidhu dalika daahiran walaa baatinan. Bal taaba waxaa ka sii fog xilligaa uu sanamka u sujuuday isagoo waxaan inay sanam yihiin, hadduu la qaylinayo laa ilaaha ila Allah inuu weli ku sugan yahay, weliba xataa qariino tusinaysaa ay jirto Ujeed kale inuu ugu sujuudayo sanamka ee aanu cibaadadii asalka ahayd ula jeedin, sida maalan in la yidhaahdo maal fara badan baa lagu siinayaa sanamkaa haddaad u sujuuddo, oo isagoo maalkaas hel isle u sujuuday, wuu ku gaaloobaya, diinka islaamkana wuuga baxaya. Qaylada uu la qaylinayo, qariinadaas meesha taallay, kulligood wuxuu u faa'iidayn maya, kaafir buu noqonaya, wuu ku gaaloobaya. Waxaa la mida marka maalan qofka haddii waddan gaalo uu tago oo gaaladii asxaab uu ku yeesho, gaalada asxaabtiisuna ay sanam u sujuudaan, ee maalin uu soo baaqday u soo booqday asxaabtiisii markaa mushrikiinta ahayd ama hinduuska ahayd maalan oo sanamkoodii u sujuuday ayuu arkay, wuu iskala sujuuday mujaamala ahaan, asxaabtaada qadari unbuu islahaa, laakiin ma aaminsana sanam in la caabudo. Sujuudidda uu sujuudo wuu ku gaaloobaya. Culummada islaamkuna iskuma khilaafsana. Warkaa hore marka ahaa qofku ma gaaloobayo ilaa axadka inuu aamino khaaliq inuu yaha maahane, war baatila weeyaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: faman jacala almalaa'ikata waalanbiyaa'a wasaa'ita yadcuuhum wayatawakkalu calayhim wayas'aluhum jalba almanaafici wa dafca almadaari, qofka ka dhiga malaa'igta iyo ambiyada Allah kuwa u dhexeeya Allah iyo khalqiga oo ay baryayaan oo ay tala saaranayaan oo wixii manaafica inay u keenaan ay weydiisanayaan, wixii dhibaatooyin inay ka celiyaan ay weydiisanayaan, mithlu an yas'alahum gufraana aldunuub wa hidaayat alquluub wa tafriija alkuruub wa sadda alfaaqaat, sida qofku inuu weydiisto dembiga inay u dhaafaan ama qalbigiisa inay hanuunka geliyaan ama kurbooyinka, dhibaatooyinka, abaarta iyo colaadda iyo wixii la mida inay dadka ka qaadaan, qofka sidaa aamina fa huwa kaafirun biijmaaci almuslimiin, waa qof gaaloobay, muslimiinta ijmaacooda iskuma khilaafsana, qof gaaloobo kufri ku dhacay weeye. Warkaas Ibnu Taymiya ayaa yidhi, laakiin kutubta xanaabilada ee ka dambaysay way soo wada naqliyaan. Culammada soo naqlisana waxaa ka mid ah Ibnu Muflix Almaqdisi oo ardadiisii ka mid ahaa. Ibnu Muflixna waxaa ka soo naqliyey Ibnu Xajar Alhaytami min culamaa'i Shaaficiya, oo la garanayo mowqifka Ibnu Taymiya uu ka joogay. Kitaabkiisa la yidhahdo Aliclaam biqawaatici alislaam ayuu Ibnu Muflix uga soo naqliyey, waana u qiray. Ijmaacaas ayuu Ibnu Muflix ka soo naqliyey, waana u qiray. Masale la isku haysta marka ma aha. Halkaa marka Shaykhulislaam uu sii wado, wuxuu soo naqlinayaa mushrikiinta qaar iyagu xujaysta ayaaba jiray marka ay caabudaan asnaamta iyo wixii la mid ah oo leh ina hada laysa bishirkin, waxaani shirki ma aha, wa inama ashirku ida ictaqadta ama ida ictaqadtu annaha hiya almudabbiratu lii. Shirki waxaa noqonaya markaan aamino iyadu inay wax ii maamulayso oo aqoosha iyo awoodda iyadu ay leedahay. Faidaa jacaltuhaa sababan wa waasitatan lam akun mushrika, haddaan sabab un ka dhigo iyo shay waasita oo lagu gaarayo Allah, mushrik ma noqonayo. Qaar gaaladii ka mid ayaa sidaa lahaa, waana midda Qur-aanku uu radinayo. Waxaa aan ku khatimayaa nuquushaas sheekhuu soo naqliyey safxada 332. Asanuusi, Sanuusi oo la garanayo kutubtiisa, oo kutubtiisu muctamad ay ka tahay fi lmadhab Alashcari oo ilaa hadda la diraaseeyo la dhigto, isaguna ijmaac ayuu ku soo naqlinayaa inuu gaaloobayo qofka sanamka caabuda liajli inuu Ilaahay u dhoweeyo ama liajli cid kale isagoo ku raacaya iska caabuda ee aan ka aaminsanayn inuu rabbi yahay ama khaaliqu yahay. Wuxuu leeyahay: anwaacu shirki sittatun, shirkiga lix nooc weeyaan. Shirku listiqlaal, shirki gooni ahaansho, macnaa qofkan inuu aamino axad aan Allah ahayn inuu mustaqil la yahay maamulka koonkan ama qayb ka mida, Wa huwa ihbaatu ilaahayni mustaqilayni ka shirki almajuus, laba ilaahoo kala gooniya in la sugo, sida majuus shirkigeedii oo kale, oo ilaahu lkhayri wa ilaahu shari bay aaminsan yihiin. Kaas waa midka koowaad, shirku listiqlaal. Wa shirku tabciid, shirku altabciid, bacdiyayn ama qaybin shirkigeed. Wa huwa tarkiibu ilaahi min aalihatin ka shirki nasaara, in la yidhaahdo dhowr ilaah oo hal ilaah ku kulansan baa jira, ama hal ilaahoo dhowr ilaah ka kooban baa jira. Waxaan la fahma weeyaan waa sida nasaarada kirishtanku ay qabaan, waxay ku leeyihin waa saddex ilaah waana hal ilaah. Ka saddexaad waa shirku taqriib, shirku altaqriib, dhoweyn shirkigeed. Wa huwa cibaadatu gayri illaahi liyuqariba ila allahi zulfa, ka shirki mutaqadimi aljaahiliya. Shirku taqriib waxaa la yidhaahdaa, ayuu leeyahay, Allah kayrkii in la caabudo si Allah uu kuugu dhoweeyo, waana jaahiliyada kuwoodii oo hore shirkigoodii, waa kuwa ilaah maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Kan afraad waxa uu yidhi wa shirku taqliid, wa shirku altaqliid, taqliid inuu cid kale uga dayanayo. Wa huwa cibaadatu gayri illaahi tabacan lilgayri, Allah kayrkii in la caabudo iyadoo cid kale lagu raacayo, ka shirki muta'akhiri aljaahiliya, jaahiliyiinta kuwoodii dambe shirkigoodii oo kale weeyaan, oo iyagu waa kuwii lahaa innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa innaa calaa aahaarihim muhtaduun, innagu aabbayaasheen ayaan diin ka soo gaarnay, diinkaasun baana ku soconnaa. Waa markii ay ku lahaayeen Abuu Taalib, awowayaasha iyo aabbaha diinkoodii miyaad ka cararaysaa? Shirku taqliid. Marka sanam buu caabudayaa isagoo cid kale ku raacaya. Kan shanaad wuxuu ku magacaabay shirku lasbaab, kan lixaadna shirku alaghraad. Shirku lasbaab waa inuu asbaabta qofku ku tacalluqo, asbaabtii caadiga ahayd inuu ku tacalluqo, sidaan soo marnay shirkii asqarka inay ka mid ahayd qofku inuu yidhaahdo haddii waardiyuhu aanu jiri lahayn dhib baana gaari lahaa, ama ey hadduusan joogi lahayn tuuga baana xadi lahaa, in wixii la mid ah Ibnu Cabaas aan ka soo naqlin. Shirkul aqraadna waa riyaaga, istutuski, inuu Ilaahay qofku caabudayo laakiin uu cid kale inuu istuso doonayo. Lixdaas ayuu u qaybsamaa, ayuu yidhi Sanuusi. Wuxuu leeyay marka fa xukmu alarbacati aluulaa alkufru biijmaacin. Afarta hore ee ah shirku listiqlaal wa shirku tabciid wa shirku taqriib wa shirku taqliid, afartaas wuxuu yidhi kufri weeyaan iyo gaalnimo bilijmaac, ma laysku khilaafsan. Marka shirku taqriib ayaa ku jira, shirku taqliid baa ku jira. Wuxuu leeyahy gaalnimo weeyaan, layskuma haysto. Halkaa marka waxaan uga gudbaynaa mowduucii ahaa ictiqaad rububiya, shardi miyuu u yahay mafhuumu alcibaada mase uma ah? Khulaasadana waxay tahay macnahan hadda aan sheegnay ee ah Allah khayrkii ee la caabudayo inuu khaaliq yahay ama rabbulcaalamiin inuu yahay ama mustaqilun bita'hiir iyo wixii la mida in loo shardiyo qalad weeyaan. Laakiin noocu nafci ah inuu leeyahay iyo nooc dhibaata inuu leeyahay mafhuumkiisa muctabar bay ku tahay. Waxaa sheekhu ugu gudbayaa safxada 334 masale labaad oo mafhuumkii cibaadada dhinac xiriir kale dhinacna uga baxsan. Taa inta aanan u gudbin aan u soo laaban doonaa insha Allah. Waxaan rabaa wax yar inaan soo khulaaseeyo tacriifka cibaadada oo xalana aan soo marnay, haddana qaar ka mida aan taabannay, iyadoo qodobo la qoran karo insha Allahu tacaala aan sheegayo. Haddii aan ku bilaabo tacriifka cibaadada, tacriifu alcibaadati luqatan xalana waan soo sheegnay. Laba kelimo ayaa khulaasadeedu ay tahay. Tacriifu alcibaadati luqatan waxa weeyaan altaacatu waalkhuduuc. Altaacatu waalkhuduuc.
Khuduucna waan soo marnay macnihiisu inuu isdullayn ama isjilcin iyo wixii la mida uu yahay. Atiicidna waa la garanayaa. Marka tacriifu alcibaada fi luga altaacatu waalkhuduuc. Tacriifu alcibaada fi sharci tacriifaad fara badan baa ku jira, mid mid baan marka xoogaa u dul istaagayna. Tacriifka u horeeya waa midkaa luuqadda un in lagu fasiro, midkaas luuqadda in lagu fasiro ee ah altaacatu waalkhuduuc. Sidaa waxaa ku fasiray culummo fara badan, Ibnu Jariir baa ka mid ah, Alwaaxidi baa ka mid ah, Alsamcaani, Albaqawi, Ibnu Catiya, Ibnu Jawsi, Abu Xayaan iyo culummo kaloo badan. Kaa marka waxaa lagu naqdiyey macnihii luqawiga ahaa kama baxsana, mana uusan bayaanin cibaadada la macno ah ilaah ka dhigasho. Innagu alcibaada bimacnaa alta'liih weeyaan waxaan baarayna, oo waa shayga qofku markii Allah kayrkii uu u sameeyo shirki uu noqonayo, markii Allah uu u sameeyona towxiid uu noqonayo. Marka in la yidhaahdo altaacatu waalkhuduuc intaa oo keliya kuma filna, maxaa yeele khuduuc walbaahay Ilaahay kayrkii marka la siiyo shirki ma noqdo, taaco walbaana Alla kayrkii marka la siiyo shirki ma noqoto. Wuxuu leeyahy Mucallimi isagoo naqdinaya macnaha daacada sharci ahaan bayba u sugan tahay Allah cidaan ahayn, oo rasuulka sal Allahu alay wasalam ha la ateeco, Qur-aankii ka buuxda, labada waalid in la ateeca la doonaya. Shaygu mar haddii Alla kayrkii uu u sugnaadana oo sharcigu ogol yahay Alla kayrkii in la siiyo, shay la leeyahay caabudid weeyaan ma noqon karo, sababtoo Allah ma bannaynayo, ma sharciyeynayo Alla kayrkii in la caabudo. Halkaas marka qaacido naafica baa ku jirta oo qofku cibaadada tacriifkeeda marka uu baarayo ama uu ka hadlayo anfacaysa, oo ah shay walba oo sharciga ay ku soo aroortay Alla kayrkii in loo sugay oo sharcigu sida uu ogol yahay caabudid ma noqonayo, ilaa macno kale inuu la socdo maahana sida imaa doonto, laakiin isagu daata ahaantiisa caabudid ma aha. Tacriifka labaad waxaa lagu tacriifiyey alcibaadatu gaayat alkhuduuc. Alcibaadatu gaayat alkhuduuc, khuduucu keliya ma ahan ee gaayat alkhuduuc weeyaan. Sidaa waxaa sheegay culmo fara badan: Almaawardi, Alqushayri, Alraaqib Alasfahaani, Alzamakhshari, Alcizu bnu Cabdisalaam, Albaydaawi, Annasafi, culmo kaloo fara badan, culummada tafsiirka iyo xadiiska iyo luuqaduba ay ku jiraan. Waxaa marka lagu naqdiyey khuduuca keligiisu cibaado maahano, kii horaan ku soo marnay. Haayo in lagu darana ishkaal baa ku jira, xalana waan soo marnay, oo ijmaal baa ku jira, sababtoo lama garanayo xadka kala saarayo wixii haayo noqonayo iyo wixii aan haayo noqonayn. Midda kale, khuduuca marka leeya haaya waa inuu noqdo, oo waxaa loola jeedaa an yakuuna gaayatan fi aldaahiri faqad aw fi aldaahiri waalbaatin, sababtoo ah ficilka qofku uu samaynayo waxaa dhici karta daahir ahaan markaad fiiriso isagoo yacni isdullayn weyn aanu ahayn, laakiin qofku sida isagu marka uu ula imaanayo iyo qalbigiisa sida ku jirta inay isdullayn weyn xambaarsan tahay. Gaayatulkhuduuc marka inay qalbiga ku jirtaa dhici karta, ficilkiisan ku jira, labadaba inay ku wada jirtana way dhici kartaa. Sidoo kale khuduucu darajaad fara badan buu leeyahay. Xalana sheekhu warkiisa waan tilmaanay, Sheekh Cabdiraxmaan Almucallim. Waxaa kaloo ku soo arooraya tacriifkaas haddii la yidhaahdo caabudiddu waa gaayat alkhuduuc, Allaha kayrkii ayuu qofkaani caabuday lama dhihi karo ilaa uu la yimaado gaayat alkhuduuc, saasay noqonaysaa. Sababtoo caabudid weeyaan waxa aan rabno inaan tacriifino. Haddii la yidhahdo alcibaadatu gaayat alkhuduuc, goormaa leeyahay qofkaani cabada hayra Allah? Waa marka uu la yimaado gaayat alkhuduuc. Taasina sax ma aha oo qalad weeyaan, oo xataa mushrikiintu khuduuca Allah subxaanahu wa tacaala ay u khuduucayaan ayaa ka weynaa khuduuca ay asnaamtooda u khuduucayaan mushrikiinta. Weyninka Allah ay u aaminsan yihiin ayaa ka weynaa midka ay u qabaan, ictiqaadka ay u qabaan asnaamta.
Walidaalika ayaa asnaamtooda waxay u arkayeen wax lagu gaarayo Allah oo keliya, ee Allah isagu inuu maqsuud yahay. Talbiyadoodana waxay ku dhihi jireen: labayka laa shariika lak ilaa shariikan huwa lak tamlikuhu wamaa malak. Allah bay tacdiiminayaan, waxay leeyihin: Ilaahow, shariik ma lihid ilaa mid adigu aad leedahay maaha, cid kula wadaagto koonkaana kula maamushaa ma jirto ilaa mid adigu aad iska leedahay oo shaqo aad u dirsatay maaha. Marka khuduuca ay Allah u khuduucayaan wuu ka weynaa midka ay asnaamta u khuduucayeen. Asnaamta khuduuca ay siiyeen ma uusan ahayn ghaaya mid ah. Haddii tacriifkan lagu socdo marka ishkaalkaas baa imaanaya. Tacriifka saddexaad waxaa weeyaan in la yidhaahdo alcibaadatu gaayatu alkhuduuci wa gaayatu almaxaba, labadaa in la isku daro. Alcibaadatu gaayatu alkhuduuci wa gaayatu almaxaba. Sidaa culammada qarirtay waxaa ka mid a Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnulqayim. Marka ghaaya haddii la yidhaahdo, ishkaalkii haddeer oo kale ayaa ku soo arooraya. Maxabbada in lagu soo darana wax weyn hadda soo kordhin mayso, oo maxabbadu waxaa dhici karta qofka isagoo maxabbo aanay ku jirin qalbigiisa cibaado inuu sameeyo. Xalna waan soo marnay oo bacdu almushrikiin shirki ayay samaynayaan, cidda ay shariika ka dhigayaan ama ay caabudayaanna ma jecla, mid sharoowa inuu yahay bayna aaminsan yihiin oo shartiisa ay ka cararayaan. Maca daalika Ilaahay khayrkii bay caabudeen baa leeyahy. Caabudidda marka shardigu ma ahan qofku inuu jecel yahay axadka uu caabudayo, ee inuu u khuduuco inay meesha ku jirto waa shardi. Khuduucaas marka tafsiir kale buu usii baahan, waan gaari doonaa insha Allah. Marka almaxaba iyadu qeyd laasima ma aha. Haayadana waan soo marnay ishkaal inuu ku jiro. Waxaa ku soo arooraya tacriifkaas in la yidhaahdo qofku Allah khayrkii mid caabuday ma noqonayo wax walba uu sameeyo ilaa idaa axabbahu gaayata almaxaba, gaayat almaxaba inuu la yimaado maahane alla khayrkii ma uusan caabudin. Taasina sax ma aha. Tacriifka afaraad waa tacriif uu sheegay Asheekh Moxamed Cabdu iyo Asheekh Moxamed Rashiid Rida iyo rag kaloo isaga ka qaatay. Waa tacriif xoogaa dheer. Wuxuu leeyahay marka koowaad, tacriifka cibaadada waa in laga qaato aayadaha Qur'aanka ah iyo asaaliibta luuqadda Carbeed. Yacni Qur-aanka in aada loo fiiriyo maaddada ah cabada yacbudu cibaadatan, isticmaalaadka Qur-aanka iyo macaanida Qur-aanku uu isticmaalay, iyo sidoo kale isticmaalka iyo asaaliibta Carabta uu isticmaalay, markaas baa macnihii la gaari karaa. Khulaasadii marka waxay noqonaysaa tacriifka: alcibaadatu khuduucun yansha'u can istishcaari alqalbi bicadamati almacbuud. Khuduucun yansha'u can istishcaari alqalbi bicadamati almacbuud waa khuduuc isdullayn ka dhalata qalbigu inuu isdareensiiyo axadka la caabudayo weyninkiisa, ictiqaadan bianna lahu sultaanan, ictiqaadan bianna lahu sultaana. Khuduucun yansha'u can istishcaari alqalbi bicadamati almacbuud ictiqaadan bianna lahu sultaanan laa yudriku alcaqlu xaqiiqatahu. Iyadoo markaa qofku uu aaminsan yahay axadkaa macbuudka inuu leeyahay awood aqligeenu uusan gaari karin, awood aqligeenu uusan gaari karinoo xaqiiqadeeda uusan fahmi karin, sababtoo ah qofka fakerkiisa inuu ku gaaraba uu ka sarreeyo, wax uu qofku fahmi kara maaha. Marka haddii qofku uu qof kale isu dulleeyo, lama yidhaahdo mar walba wuu caabuday, oo haddii boqor uu isu dullay wuu caabuday la dhihi maayo, sababtoo ah sababta isdullayntan keentay baa mid la garanaya oo ah imaa inuu dulmigiisa iyo jawrkiisa ka cabsanayo, wa imaa inuu deeqsinimadiisa iyo waxbixintiisa rajaynayo. Marka cibaadada waxaa ku jirta Axadka qofku uu caabudayo inuu aaminsan yahay awood inuu leeyahay ama sultaan inuu leeyahay, sida caadigaha dadka lagu yaqaano intay lahaayeen ka sarrayso, ka duwan, oo caqligu uusan fahmi karin. Sidaa waxaa marka qariray Sheekh Maxamed Cabduhu iyo Sheekh Maxamed Rashiid Rida iyo rag kale oo la mid ah. Waxayna ku dhisan tahay in la dabagalo, la baaro isticmaalaadka sharciga ee kelimadda. Tacriifka u dambeeya waa tacriifka Asheekh Cabduraxmaan Almucallimi raximahullah. Isaga tacriifkiisa intaanaan gaarin, marka dariiqada uu u maray ayaa waxay tahay alistiqraa, istiqraa, dabagal iyo baaritaan in lagu sameeyo isticmaalaadka sharciga ee kelimadda alcibaada iyo kelimadda alilaah iyo meelaha ay ku soo arooreen Qur'aanka iyo sunnada iyo taariikhda ummadaha. Marka wuxuu leeyahay qofku haddii uu fiirsado bani aadamka taariikhdooda, marxalo walbo ay soo mareen oo ama baadiye ay ku noolaayeen ama beled ay ku noolaayeen, wuxuu ogaanayaa dabeecadda dadka inay ku jirto, iyadoo waxba aqoona iyo wax loo meeriyo loo laqimo aysan jirin, inay qof walba inuu dareemayo koonkan inay jirto awood qarsoon oo awoodahan ka sarraysa oo koonka maamusha oo dadka waxtarta, ciddii ay doonto waxtaraysa oo dheef siinaysa, ciddii ay doontana dhibaato gaarsiin karta, iyadoo awooddaasi aanay ku xirnayn waxyaalaha dadku ay yaqaaniin ee asbaabta caadiga ah. Bani aadamka fitradiisa wax ku beeran weeye. Madhab walba uu haysto iyo diin walba uu haysto, qof walba qalbigiisay ku beerantahay awood sare inay jirto oo koonkan maamusha. Bani aadamka badankooduna mar walba waxay isku raacsan yihiin awooddaas sare cidda iska leh inay ka duwan tahay inta la garanayo makhluuqaadka, awoodahan caadiga la garanayo makhluuqaad kale inay ka duwan tahay. Marka waa asalkii towxiid rububiya, dadku way isku waafaqsan yihiin. Waxaa la yidhahdaa faylasoofka Yacquub ibnu Isxaaq Alkindi wuxuu leeyahay kitaab uu ka alifay fii ihbaati ana jamiica alumami kaanuu muwaxidiin, ummadaha oo dhan dhammaantood muwaxidiin inay ahayn. Mana waa towxiidka rububiyada. Marka laga soo gudbo asaaska towxiidka rububiyada, mushrikiintu waxay aaminsan yihiin axadkaas awoodda sare leh maamulka koonka qaar ka mid ah makhluuqaadkiisa uu jecel yahay qaar ka mida inuu u wakiisho. Axadka awoodda sare leh koonkan maamulkiisa wax ka mid ah makhluuqaadka qaar ka mida uu jecel yahay inuu u wakiisho. Taas marka way ku kala duwan yihiin makhluuqaadka loo wakiishay cayimidooda iyo waxa loo wakiishay iyo qaabka loola tacaamulayo, waxaasoo dhan way ku kala duwan yihiin. Sidaas daraaddeed baa mushrikiintu waxyaalaha ay caabudayaan ay u kala duwan tahay. Waana falsafadda hadda Hinduusku ay ku midaysan yihiin. Hindida midba waxbuu caabudaa, haddana waa isku diin kor marka laga fiiriyo. Mid baa sanam caabudaya, mid sanamka iyo caabudaya laftirkiisa noocyo kala duwana, mid baa bahal u eg, mid baa dad u eg, mid baa wax kale u eg. Kuwaa lo'da caabudaya, kuwaa jiirka ama dooliga caabudaya, kuwaa dadka qaar caabudaya, kuwaa bahlada, kuwa waxbay caabudaya. Marka waxay ka midaysan yihiin falsafadda ah Allah subxaanahu wa tacaala axadka sare ee koonka maamula inuu mid yahay, laakiin maamulka koonka wax ka mid ah makhluuqaadkiisa qaar ka midna u wakiisho. Marka kuwo walbaa waxay leeyihin midkan buu wakiishay, kuwo kale wuxuu may kan buu wakiishay, may kan buu wakiishay. Ictiqaadkii hore way ka midaysan yihiin, laakiin fasirka hoosey ku kala duwan yihiin. Mushrikiintoo dhanna sidaas weeyaan. Asnaamta ay caabudaan, dhagaxda ay caabudaan, geedaha ay caabudaan, wax walba ay caabudaan, halkaas bay salka ku haysaa. Marka wax walba oo la caabuday iyo cid walba oo la caabuday, xataa jinniga iyo malaa'igta, cidda caabuday waxay u caabuday shubha ah in loo dhiibay koonkan maamulkiisa wax ka mid a, koonkan maamulkiisa wax ka mida in loo dhiibay, oo cidda la caabuday ay leedahay awood ka sarraysa Dadka caadiga ah la yaqaano awoodda ay leeyihiin. Taas baa marka waxaa ka dhasha in la aamino qofkaasi inuu ciddii caabudda wax tari karo ama dhib uu geysan karo, awoodda dhibka iyo dheefta uu ku keenayana ay tahay mid ka sarraysa awoodaha caadiga ah ee dadka ay leeyihiin ee la garanayo. Halkaas ayaa marka falsafadda shirkigu ay ku dhisan tahay. Taariikhdaas marka la fiiriyo, Allah intii ummado mushrikiina uu ka sheekeeyey ama taariikhdooda lahayana, macnahaas way ka midaysan yihiin. Marka wuxuu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Mucallimi: waqad istacradnaa adyaana alumam alatii akhbara Allahu caza wajalla annaha allahat hayrahu wa cabadat hayrahu wa ashrakat bihi. Waxaan baarnay oo aan soo bandhignay diimaha ummadihii Allah uu sheegay Allah hayrkii inay ilaah ka dhigteen ama Allah hayrkii inay caabudeen ama inay shirki ku dhaceen, linastantija minha taxqiiqa macna alta'liihi waalcibaadati waashirk, si aan ugala soo baxno taariikhda iyo Qur'aanka macaanida uu tilmaamay xaqiiqada macnaha cibaadada. Marka loo fiirsado, kulligood hal macno ayay ka midaysan yihiin, hal macno ayay ka midaysan yihiin oo alcibaada macnaheeda noqonaya. Macnaha ay ka midaysan yihiin wuxuu yahay qolo walbaahi Allah khayrkii inay ku tilmaamayso cibaado ama in loo khuduuco inuu mudan yahay, iyadoo ciddaas ku malaynaysa waxtar ka duwan kii caadiga ahaa inuu leeyahay. Qolo walbaahi Allah khayrkii ayay aaminsan yihiin in loo khuduuco, la isu dulleeyo in uu mudan yahay, iyadoo la raadinayo waxtar isagu uu leeyahay oo ka duwan asbaabtii caadiga ahaa ee dadku ay wax isku tari jireen, ama isagu shakhsi ahaantiisa iyo daata ahaantiisa ha u keeno nafcigaas ama cid kaloo ka sarraysa ha ka keeno. Marka khuduucaas macnaha ku dhisan ayay ka wada midaysan yihiin. Khulaasada marka tacriifkiisa wuxuu leeyahay alcibaada waxaa la yidhaahdaa, tacriifka u dambeeya weeyaan, alcibaadatu khuduucun ikhtiyaariyun yutlabu bihi nafcun ghaybiyun. Khuduucun ikhtiyaariyun yutlabu bihi nafcun ghaybiyun, waa khuduuc ikhtiyaari ah oo lagu dalbayo waxtar haybi ah. Khuduucadu waa macnihii luqadaba ku jiray cibaadada, isdullayn baa ku jirta. Ikhtiyaariyun xala waan soo marnayo, ficilka ama shayga qof markuu ikhtiyaarkiisa ku sameeyo ayuu cibaado noqonaya, wixii lagu qasbay cibaado maaha. Waxaa ku jirta marka isdullayntaas qofku ikhtiyaarkiisa uu ku samaynayo inuu ku raadinayo waxtar iyo dheef. Dheeftaas uu ku raadinayana waa mid haybi ah. Marka koowaad yutlabu bihi marka leey waa lagu raadinayaa. Sheekhu sida kitaabkiisa uu ku fasirayo ee uu ka qoray macna alcibaadati waalilaah, wuxuu leeyahay waxaa loola jeedaa min sha'nihi daalika, min sha'nihi, yacnii camalkan khuduuca leh sha'nigiisa waxaa ka mid ah nafci haybiya in lagu raadiyo, walow ay dhici karto qofku markaa uu samaynayo nafcigii haybiga isagu inuusan ku raadinin, laakiin asaas ahaan sidaas baa lagu yaqiinay. Haybiyun marka la leeyahana waxaa loola jeedaa intii hadda aan soo tilmaamayno oo ah inta la garanaya asbaabta caadiga wax ka sarreeya, waana macno u dhigma ama u dhow sidii shaarixu xalay uu ku soo fasiray gaayatu alkhuduuc in loola jeedo alqadru alcaali min alkhuduuc, qadar sare oo ka baxsan intii la garanayay. Tacriifkaasi marka waa tacriif jaamic, waa khuduuc qofku inuu la yimaado, khuduucaas ikhtiyaari inuu yahay mid asal ahaan lagu dalbi jiray nafci haybi ah, ama isagu markaa nafciga haybiga ha ku raadinayo ama yuusan ku raadin. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Almucallim: low ishtaharat shajaratun biannaha tucbad uma jaءa insaanu ilayha fasanaca kamaa yasnacu caabiduuha Lakaana mushrikan wain zacama annahu lam yactaqid ana cibaadataha tuqaribu ila Allahi tacaala. Haddii geed maalan uu ku caanbaxo in la caabudo, qoladaasi geedkaas bay caabuddaa. Qof baa yimid maalinoo geedkiibuu u yimid, dadka caabudaa sidii ay samayn jireen oo kale ayuu sameeyey. Wuxuuna leeyahay aniga ma aaminsani in la caabudo in macno lagu helayo, in nafci lagu helayo, in Ilaahay ii dhoweynayso ma qabo. Waxaan leenahay shirki baad ku dhacday, Ilaahay khayrkii baad caabudday. Hadduu yidhahdo marka aniga nafci khayri ma aanan ku dalbin, waxaa leeyahay waxa aad samaysay min sha'nihi an yutlaba bihi nafcun haybiyu, waa wax sha'nigiisa marka la fiiriyo sida caadigaa nafci haybiya lagu dalbo. Haybiyunna waxaa soo gelaya macno walba oo qofkan dalbaya dheefta iyo nafciga uu u arkayo inuu ka sarreeyo sidii caadigaad wixii lagu heli jiray. Yacni qofku inuu qof kale yidhaahdo intaasoo lacaga isii ama raashin isii wixii lamid inta uu awoodo, waa asbaabta caadiga la garanayo. Laakiin inuu yidhaahdo qalbigayga hanuun inaad gelisa ayaan doonaya, inaad awlaad isiiso ayaan doonaya, janno inaad igeliso ayaan doonaya, naar inaad iga badbaadiso ayaan doonaya, waa macno haybiya. Haybiga kaasunbaa loola jeeda. Axadka la weydiisanayo inuu haybi yahay way dhici kartaa, inuusan haybi ahayn waxa la weydiinayaa ay haybi yihiinna way dhici kartaa. Tacriifaadka ayay marka culummadu ay ku tacriifiyaan. Cibaaraad kale oo iyada sii waadixinayaana way jiraan. Waxaa ka mid ah maalan Asheekh Moxamed Rashiid Rida fii tafsiiri almanaar wuxuu leeyay: waxaqiiqatu macna alcibaadati fi allugati alcarabiya wakada fii gayriha min allugaat. Xaqiiqada macnaha cibaadada luuqadda carabiga marka la fiiriyo iyo luuqadaha kaleba, tashmalu kula qowlin aw camalin yuwajahu ilaa mucadamin yurjaa nafcuhu aw yukhshaa daruhu. Waxaa soo gelaya hadal walba ama camal walba oo loo sameeyo axad la weynaynayo oo dheeftiisa la rajaynayo ama dhibkiisa laga cabsanayo, ama keligii sidaa inuu sameeyo oo dhibkaa iyo dheefta uu leeyahay ha la aamino, ama inuu Alle xaggii ka keenayo ha la aamino. Sidaas ayaa marka cibaado ay noqonaysaa buu leeyahay. Luqaduhuna kuma kala duwana, ummaduhuna kuma kala duwana. Mar kale wuxuu leeyahay cibaadatu shay, shay in la caabudo. Waxaan ugu soo celcelinaa aad in loo fahmo macnaha ayaa la doonayaa, sababtoo towxiid alcibaada ayaa laga hadlaya. Alcibaada maxaa la yidhahda marka waa in la fahmo. Wuxuu leeyahay cibaadatu shayi cibaaratun can ictiqaadi ana lahu sultatan haybiya. Shay in la caabudo waxay ka dhigan tahay in la aamino awood dahsoon qofkan inuu leeyahay, awood dahsoonoo ka duwan dadka tii ay lahaayeen inuu leeyahay. Yataratabu calayha alrajaa'u binafcihi liman yacbuduhu aw dafci darari canhu. Awooddaa dahsoon ama qarsoonoo uu leeyahay oo ay ka dhalanayso in la aamino ciddii caabuda inuu anfacayo ama uu dhibka ka celinayo. Waalkhawfu min darihi liman laa yacbuduhu, in dhibkiisa looga cabsado cidda aan caabudayn, aw liman yuqasiru fii tacdiimihi, ama cidda gaabis oga samaysa weynayntiisa, sida qoladii mushrikiinta ay ku yidhaahdeen rasuulkii loo diray: in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Waxaan u malaynaynaa ilaahyadeenna qaar ka midii inay dhib ku gaarsiiyeen markaad wax ka sheegto. Yacnii cidda iyaga macbuudka ay caabudayeen aan weynayn dhibaato inuu gaarsiinaya ayay aaminsan yihin. Sawaa'un kaanat hadihi sultatu daatiyatan lidalika ashayi almacbuud fayastaqilu biاlnafci waaldari. Waxaa isku mid awooddaasi shaygaa daata ahaan inuu u leeyahay oo isagu nafciga iyo dariga mustaqil uu leeyahay, aw kaanat hayra daatiyatin lahu, ama mid daati u ah inaysan ahayn, mid daatadiisa isagu uu leeyahay maahane, waa mid meel kale uu ka keenayo, bian yuctaqada annahu waasitatun bayna man laja'a ilayhi wa bayna almacbuudi aladii lahu sultatu daatiya. Wuxuu u dhexdhexaynayaa ciddaan isaga soo magan gashay oo wax ka raadinaysa iyo axadkii isagu awoodda daata ahaan u lahaa ee rabbulcaalamiin ah ayuu u dhexeeya.
Waa sida gaaladu ay aaminsanaayeen oo hadalka aan ku bilownay, cidda ee inkiraysana ay noqonayso cid aanba aada u fahmin macnihii cibaadada. Waxaa halkaa inoogu xigaya insha Allah xaqiiqatu alcibaada alatii yaqacu atacabudu biha, cibaadada ama ashyaada lagu tacabudo, Allah lagu caabudo, waxyaalaha Allah lagu caabudo ama waxyaalaha Allah khayrkii lagu caabudo. Caabudiddii haddii la fahmay, afcaasha qofku uu la imaanayo ama aqwaasha uu la imaanayo noocyada ay u qaybsamayso iyo xaqiiqada ay leedahay iyo sharciga idankiisa calaaqada ay la leedahay inay ku xiran tahay sharcigu inuu idmo inuusan idmin ayaa noogu xigi doonta insha Allah. Darsiga caawa intaasaan ku ekeena. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.